Shaqaalihiisa oo dhan wuxuu ka dhigay milyaneer, wuxuu siiyaa abaalmarin aad u badan. Sheekada ninkan ayaa caan ka noqotay warbaahinta ka faalloota arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Magaciisu waa Mark Cuban oo ah milyaneer u dhashay dalka Maraykanka. Mar kasta uu iibiyo mid ka mid a shirkadihiisa, qayb ka mid a dhaqaalahaas wuxuu ku celiyaa shaqaalihiisa, kuwaas oo shirkadda ka shaqaynayay sanad ilaa 2 sano. Hindisahan wuxuu bilaabay markii uu ku iibiyey shirkadiisii ugu horreysay ee Microsolution lacag dhan $6 milyan 1990-kii. Shaqaalihii shirkadaas oo gaarayay 80 qof wuxuu siiyey lacag dhan $15,000. Sheekada ninkan intaas keliya kuma eka, 91% wuxuu ka dhigay shaqaalihiisa maalqabeeno caan ah. Tusaale ahaan, 1999-kii markii uu ku iibiyey shirkadiisa Podcast.com lacag dhan $5.7 bilyan, wuxuu shaqaalihiisa oo gaaraya 330 u qoondeeyey adduun gaaraya $1 milyan. Abaalmarintan waxaa loo aqoonsaday midii ugu weyneyd taariikhda xilligaas. Inkastoo ay abaalmarinuhu kala duwan yihiin, siyaabo kala duwanna lagu helo, haddana waxaa ugu muhiimsan shaqo wanaagga qofka iyo kartidiisa, aqoontiisa iyo dadla dhaqankiisa. Markasta uu qofka shaqaalaha ee abaalmarin la siiyo, waxaa kor usii kaca dadaalkiisa iyo wax soo saarkiisa. Haddaba adigu weli abaalmarin ma heshay? Maxaadse ku mutaysatay?